الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed oo caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo gurmadka ka imaanaya Dhuusamareeb, guutada 15aad oo Yosooman. Xalay markii warkooda ugu dambeysay qaarna ay yimaadeen, qaarna ay xalay Dhuusamareeb ka soo baxayeen, oo ururna horey u yimid Yosooman, ururna oo xalay sida idaacaduu sheegaya soo guurayay, inuu caawa joogana ay suurtagal tahay Yosooman, iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan xuduudaha ay leeyihiin Xawaadle iyo Abgaal, iyo xuduudaha ay leeyihiin Xawaadle iyo Muursade iyo nimankan la yidhaahdo Wacaysle oo laf Abgaalah, dhankaas Maxaasi wixii ka xageeya tuulada Wabxo iyo dhankaas, iyo Al-Shabaabkii Galmudug joogay iyo kuwii joogay Jubbada Hoose iyo kuwii joogay Gedo oo dhammaantood webiga Shabeelle kasoo gudbahaya. Qoladii ka timi Bay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeedna webiga Shabeelle waxay ka xigaan baa la sheegayaa xagga qoraxsinka ama qorax udhaca ama xagga galbeedka ama xagga Bay iyo Bakool. Hiiraan bayna kaabay kusoo hayaan. Qoladii ka timid Galmudug iyo halkaas iyo Ceelbuur iyo ilaa iyo mataqaanaa dhinacan Xarar Dherana, dhankaas iyo Moqokori ayay soo fooda ku hayaan baa la sheegayaa, soo kubaaraynayaan. Qoladii joogtay meesha la yiraahdo Aadan Yabaalna ayaguna Ceelguudkii lagu dirirayo dhankan Moqokori ilaa iyo inta u dhaxaysa Buulo Barde, soonahaas meelahaasay ayaguna qiyaastii ay ku jiraan ilaa Caws Weyne. Qofkii dhulkaa kale yaqaana Caws Weyne ilaa iyo soonahaas inay soo galeen ayaa idaacaduu sheegayaan. Kuwii Jubbooyinka ka yimidna Mahadaay marka laga tago Cadle iyo Ceelbaraf intaadan gaarin meesha la dhaho Aadan Yabaal intaada gaarin dhankaas weeye. Waxaana isla dega dhinaca midigtaa waddada waxaa ka dega Abgaal, dhinaca biixda oo xagga xiga Hiiraan xigana waxaa ka xiga nimankan Xawaadle iyo Baadicadiya dega. Waa meesha iska soo galaan Xawaadlaha iyo Baadicadaha iyo Abgaalku. Marka meel kasta oo dhul Xawaadlaah inay meel kasta isaga yimaadeen Al-Shabaab oo ay ku soo dhowaadeen idaacaduhu waa sheegayaan. Intaasu waa hal qodob. Qodobka labaad, idaacaduhu waxay sheegayaan nimankii ahaa shisheeyaha oo ay ugu horeyso afhayeenna ay u tahay nimankii la yidhaha Imaaraadku inay leeyihiin Al-Shabaab macawisleyda Soomaalida xabadda ha ka dayso, ciidamada Jenaraal Odowaa dagaalka ha ka daayeen, nimankaa laynta ha laga daayo, yaan layn. Imaaraadka iyo dowlado kale ayaa sidaas Xasan Sheikh iyo Jenaraal Odowaa ugu baaqayaa leeyahay nimanka yaan la laynin. Asna waa qodob labaad. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan caawa idiin sharaxo say ila tahay iyo say aniga iila muuqato fikirkayga. Waxaa saldhigu ah warkeennan aayaddii waayahan ba aan soo celinahayay. Insha Allahu waa wadi doonaa waayahan ilaa ma aan arko aayado kale oo mataqaanaa maraaxil kale oo ka xoog badan. Qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Hadda kahor waxaa idiin sheegay shacabka i dhegaysto, nimankan Al-Shabaab oo Alqaacida ka tirsan inay Imaaraadku wakiil ka yihiin, reer galbeedka Yuhuud wakiil uga yihiin iyo shisheeye, Masaarida iyo Sacuudiguna ku raacsan yihiin iyo Carabtoo dhan. Mashruuc reer galbeedka Yuhuud Carab usoo dhiibteen, Carabtiina Al-Shabaab u dhiibteen, Al-Shabaabkiina Odayaal ganacsado ah oo Soomaaliya meelba jooga ay u dhexeeyaan Al-Shabaab iyo Imaaraadka, Imaaraadkuna uu Carabta wakiil ka yahay, Carabtuna ay yihiin shaqaale reer galbeed iyo Yuhuud. Hadda kahor baan wax badan idiin sheegay, wax badan inaad fahantaan iyo inaad iska daadisaan oodin fahmin adinka idiin taalla. Haddaad fahantaanna waxtarkeeda adinkaa ka faa'iidaysan, haddaad iska tuurtaanna dhibkeeda adinku idin soo gaarayo. Waxay reer galbeedku sheegeen inay bilihii lasoo dhaafay ay u socoteen wadahadal u socday ayaga reer galbeed iyo Al-Shabaab. Waxaad horey u ogeydeen Afghanistan iyo reer galbeedkii 2001-dii Afghanistan ku duulay, Khadar inay u garqaadaysay oo Khadar lagu dhexdhexaadinayay reer galbeedka Maraykan u hadlahayo iyo rag Afghanistan ka socda oo Khadarna ay dhexdhexaadiye u ahayd. Waxaad horey u ogeydeen Mahad Salaad inuu joogay maalmihii lasoo dhaafay Khadar oo arrimaha Al-Shabaab uu aaday. Intaa markaa isku darto, Al-Shabaab waa dad shaqaalo ah oo Imaaraadka iyo Carabta u shaqeeya. Imaaraadka iyo Carabtuna waa shaqaale Yuhuud iyo reer galbeed. Mabda ahaan iyo caqiid ahaan iyo diinada haddaad rabtana, waxaa aas-aasay nimankii Carabta ahaa oo Jamaal Cabdinaasir Masaarida ahaa, oo Jamaal Cabdinaasir iyo Anwar Saadaat ay xabsiga ku gureen oo Masaarida ahaa, oo markii xabsiga laga soo daayey dagaalkii Ruushia Afghanistan aaday, oo askar iyo saraakiil iyo shacab iyo culummo isugu jirto, ayaa Alqaacido sameeyey, ayaa mataqaan Al-Shabaab sameeyey, ayaa Boko Xaraam sameeyey, ayaa ISIS, wax walba ayagaa sameeyey. Caqiidaan haddaa rabtana waa nimankan la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiin. Annaga Soomaalina aan u naqaano Islaax iyo Damul Jadiid oo Islaax qayb ka sii goday ah. Nimanku marka diin ahaan iyo caqiida ahaanna Masaari baa iska leh, askar ahaan iyo tababarna Masaari baa iska leh. Dhulkay kusoo noolaan jireen oo ka dagaalami jireenna waa Ruushka iyo Afghanistan. Kadib qaar waxaa loo diray Nigeria, qaar waxaa loo diray Niger, qaar waxaa loo diray Mali, qaar waxaa loo diray Soomaaliya, qaar waxaa loo diray Ciraaq, qaar waxaa loo diray Libiya, qaar waxaa loo diray Suuriya. Qaarba meel baa loo kala diraa. Korna waxaa ka xukuma nimankan reer galbeedka ah sirdoonkooda. Intaasu waa macluumaadka guud weyn. Hadday yidhaahdeen reer galbeedku wada hadal baa noo socday annaga reer galbeedka oo Xalano joogna iyo Al-Shabaab, haddana maanta idaacaduhu sheegayaan Imaaraadkiia wuxuu leeyahay iyo dowlado kale Al-Shabaab dagaalka laga daayay, Macawisley dagaalkaa ka daayeen, maxaa loo dhammaynaya, maxaa loo laynaya, faraha laga qaado. Inay marka isku xiran yihiin reer galbeedka iyo Imaaraad iyo Carab iyo shisheeye oo dhan iyo Kenya iyo Etoobiya. Soo warkaasu war sida qoraxda warkuugu cad soo maaha, oo tafsiirkiisu uusan kaa qarsoonayn soo maaha, oo run kama biyo kama dhibcaana inay tahay soo uma jeedid adiguba. Hadafka laga leeyahay marka maxay tahay? Danta isku xirtay reer galbeed iyo Carab maxay tahay? Waa shidaalka, waa macdanta, waa khayraadka oo reer galbeedku rabaan inay la baxaan Soomaaliya, iska qaataan ama riqiis ku qaataan. Carabtu maxay rabaan? Inaan shidaalkaa lasoo saarin, ilaa haddii lasoo saaro dekadahooda iyo shidaalkooda baa waxaa ku dhacaya suuqjab baa ku dhacaya, shidaalkooda hoos u dhacaya, ganacsigooda hoos u dhacaya, dekadooda xirmaya, weliba qoladan Imaaraadka. Labadaas danood baa laysku wataa. Marka labada danoodna waxay liddi ku tahay oo kasoo horjeedaa shacabka Soomaaliyeed. Haddana dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed iyo dantii ay wateen reer galbeed iyo Carab iyo shisheeye, Etoobiya, Kenya, waxaa lagu fulinayaa kuwa Soomaaliya oo ganacsayaal ah oo Al-Shabaabka wakiilka ah, Al-Shabaab oo askar ah oo Imaaraadka askar u ah oo shacabkii Soomaaliya dhammaanaya, ayagana la dhammaynayo, iyo kuwa siyaasiyiinahoo jawaasiisoo dabadhilifyo cadaqaataahoo kursi iyo dollar keliya rabo oo diin iyo ilaah iyo aakhare iyo shacab iyo dhul iyo dad midna aan shuqul ku lahayn. Intaasoo laysku daray ayaa dagaalka Al-Shabaab kulli ku daaban oo kulli geesaha ka taagan oo kulli la socda.
Qodobka intaasaan kaga haray. Qodobka labaad muxuu yahay macnaha guutada 15aad looga soo qaadayo Dhuusamareeb oo Yosoman loo keenayo, ayagoo ay fadhiyaan Ceel Buur oo Dhuusamareeb 90 kilomitr jirta nimankii Al-Shabaab? Maxay tahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo laga bilaabo Gedo ilaa iyo mataqaan Jubbada Hoose ilaa Jubbada Dhexe, inta iska safra oo soo marahaya Koonfur Galbeed oo gobolka Banaadir dhex mara oo Shabeellada Dhexe iyo Jowhar dhex mara ilaa Aadan Yabaal iska tegahaya, hadduu rabana Aadan Yabaal kasii gudbahayo ilaa iyo tegaya Ceelbuur iyo Xarar Dheere, hadday rabaanna Hobyaba xataa tegahaya, oo haddana la sheegayo dowlad baa jirta Soomaaliyeed oo dhexe oo Xasan Maxamuud ka yahay madaxweyne, dowlad goboleed baa jirta la yidhaahdo mataqaanaa Jubbaland, dowlad goboleed baa jirta la yidhaahdo Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir baa waxaa xukuma Madaale, Shabeellada Dhexe oo Hir Shabeellaa ayaa waxaa xukuma inta Xawaadle marka laga reebo ninkii Abgaalo Cali, maxaa loon jira, Cali Xuseen Guudlaawe. Haddana Al-Shabaab waa free, waxay tegayaan Aadan Yabaal, waxay tegayaan Garbaharey, waxay tegayaan Balad Xaawo, waxay tegayaan Faafaxdhuun, waxay tegayaan Baardheere, waxay tegayaan Ceelwaaq, waxay tegayaan Dhobley, waxay tegayaan Raaskambooni, ilaa Laamu way tegayaan. Waa iska free, cid qabanaysa male. Waayahay, waxaad samaysaan YouTube-kayga subscribe dhahaya, mar soo bax, follow dhaha, shab waxaa dhahdaan like-na dhahaya, share-na dhahaya. Marka intaas weeye shaqadiina adinka dadweynihi daawanay. Waxaan u arkaa waan kala qaadaynaa, waxaan ku hormaraynaa guutada 15aad oo laga soo kaxaynayo Dhuusamareeb oo Yosoman la keenayo. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab baan ugu dabamarinaya. Horta guutada waxay ka kooban tahay la sheegayaa cayr. Idaacadu waxay leeyihin waa cayr soocan guutadaas 15aad. Asalkeediina waxay ka timid nimankii Ahlusunna Waljamaaca oo military laga dhigay oo loo diray Turkiga loo diray, qaarkoodna lagu tababaray saldhigga uu Turkiga ku leeyahay Soomaaliya. Halkaas waxaa ka khaldan guutadaas cayr ma aha kulligeed sida aniga iila muuqata, macnaha xoog kama haya, laakiin caqliyanta iyo dhaqanka Soomaalida iyo Ahlusunna Jamaaca say macnaha intay ka kooban yihiin ayaan ku dabaqaya. Waxaa ku jira Dir baa ku jirta, Mareexaan baa ku jira, Shiiqaal baa ku jirta, qabiil kastoo Soomaaliya ayaa ku jira. Laakiin waxay ka wadaan oo Ahlusunna Jamaaca waxay ka kooban tahay wixii gobollada dhexo dhow dega. Ilaa ayagu qabiil maaha, Ahlusunna Jamaaca qabiil maaha, waa niman caqiido mataqaan Qaadiriye la yiraahdo, caqiido diin bay isku raaceen sida Al-Shabaabka boqol qof walba ugu jiro. Laakiin waxaa laga wadaa markii la joogo Dhuusamareeb iyo Guraceel, markii la joogo iyo mataqaan Matabaan, cayr baa u badan baa laga wadaa. Markii la joogo Ceelbuurna Ahlusunna Jamaaca waxaa u badan Duduble iyo mataqaanaa nimankii la yiraahdo iyo Murursade iyo cayrka laftigiisa oo wax ka dega Ceelbuur, raggaasaa u badan baa laga hadlaya. Markii Xarar Dheere la joogo waa nimankii Saruur iyo Midhaawacaysana xoogaa baa kala degaan u malay iyagana. Marka waxaa laga hadlayaa Caawdaq iyo markaa joogtay Balambal iyo Cadaade iyo dhankaasna waa Saleebaan iyo maxaan ku rahdaa, Dhabadna waa Weerdhac, Caabudaqna waa Mareexaan laisku dardaray, Balambalna waa Mareexaan reediin u badan yahay. Marka Ahlusunna Jamaacadu waa qabiilo laisku dardaray. Markii la sameynayena looma kala saarsaarin cayr iyo Dir iyo Sheekhaal iyo Mareexaan looma kala saarin, kulli waa military baa loo wada bedelay wuxuu Ahlusunna Jamaaca. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa majority-ga ayaa cayra. Maxaa loo keenay Soma guutaas oo Dhuusamare looga soo qaaday oo Ceelbuur loogu weerari waayey? Dhowr maadaama arka aniga. Midda ugu horeysa, Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu ka jawaabayo maadaama ay Xawaadle meel kastoo Al-Shabaab jooga isugu yimaada dhulkooda, weerarkiiyo dagaalkiina ku batay, qoladii Abgaal oo ka xigtay Hirshabeel isla ahayeen oo ka xigtay xagga mataqaanaa xagga badda iyo dhankan mataqaanaa koonfurtana ay usoo dhaqaaqi waayeen, qoladii Mudugta oo ka xigtay waqooyi bari ka xigtana ay usoo dhaqaaqi waayeen oo Habar Gidir iyo mataqaan Murursade iyo Duduble ayaa waxaa isiri qiyaastii madaxweyne. Marka wuxuu yidhi, adigu ciidan baad xukuntaa, qabiil ma xukuntida.
Bal nimankaas asalkoodii Ahlusunna Waljamaaca ahaa, nimankaana dagaal yaqaano, muddo badan la dagaalamayey oo is yaqaanaan qaabkay u dagaalamaan, ayaga bal soo qaado iyo soo mankeen oo Xawaadle kusoo xooji iyo Macawisleyda Cali Jeyte Cismaan. Taas waa haddii xagga dowladda, ilaa iyagu waa ciidan, waa ciidan military awey, waa guutay 15aad baa lagu leeyahay. Ururna waa soo guuriyey, ururna xalu soo guuriyey. Amarkaas inuu madaxweynaha ka yimid ama janamada ka yimid Odowaa iyo Biixi waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara ayaga laftigooda Ahlusunna Waljamaaca culummadooda inay ka timid arrintan oo dowladda cods u dirsadeen oo yidhaahdeen wax hadda Soomaali ah oo Al-Shabaab la dagaalamaya waxaa ka jira Macawisleyda Xawaadle, annagoo nimankaa dagaalkooda baan u oomanahay haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, haddaan nahay guutada 15aad oo Ahlusunna Waljamaaca ka yimid, nimankana waan dagaal naqaanaa. Marka annagaa rabnaa nimankaas inaan fooda geline, bal nimankaas naloo geeyey meeshay ka dagaalamayaan oo nimanka Xawaadle oo Soomaalian u aamustay, annagaa nimankaa meel aan kala dagaalanay, meel Al-Shabaab joogaan weynay oo baadigoobayna hanala qaado, oo codsigu culimmadoodii ayaga ka yimid oo dowladduna ciidan waa u baahnayd ay ka yeeshato nimanka ooba niman fiicanba hadday hadda dagaalka inay la galaan ogol yihiin oo ayagu rabaanba. Wax Soomaali ah oo aan militariga ka ahayn laakiin shacab ah oo la dagaalami kara nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab, dagaalkoodana si fiican u yaqaana, waa nimankan la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca oo weligoodba la dirirahaya. Nimanka labaad waa Macawisley. Macawisley dhulkooda iyo naftooda iyo hantidooda iyo carruurtooda iyo naagahooda ku dagaalamayaan oo difaacanayaan. Qoladaanu Ahlusunna Jamaaca diin iyo caqiide ahaan ayay u necab yihiin oo ula diriraan. Labadaas qolo ayaa dagaalku wuxuu ka yahay kal iyo laab. Taasna way dhici kartaa. Mid saddexaad baa dhici karta aan madaxweynuhuna ogeyn, janamaduna ogeyn, korneyle iyo wax ka hooseeya oo Al-Shabaab la shaqeeya iyo niman siyaasiyiin ah oo Al-Shabaab la shaqeeya inay barnaamijkan ka dambeeyaan, la rabo ciidamada ka soo tegaya ilaa Gedo, ilaa Jubbooyinka, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa gobolka Banaadir, ilaa Shabeellada Dhexe inay weeraraan Dhuusamareeb iyo Guraceel oo kala jaraan Galmudug iyo Hirshabeelle, oo marka Al-Shabaabkay la shaqaynayaan guutadii dagaal taqaanay oo Ahlusunna Jamaaca ayaa Dhuusamareeb laga soo qaadayaa iyo Sooman baa wakhtiga looga dhuminahayaa, kuwaana inay daba maraan ayaa la rabaa oo ay kulligood laga soo bilaabo Dhuusamareeb, Guraceel, Matabaan ilaa buuraha Qabno intaas inay qabsadaan oo markaa ay kala jaraan ilamaa Dhuusamareeb ilamaa Balweyne intu dhexaysa ay qabsadaan. Oo marka madaxda sare oo madaxweynaha ilaa janamada aysan waxaa la socone, qolooyin hoose oo xildhibaano iyo ay ka hoos shaqaysanayaan korneelo Al-Shabaab la shaqeeya. Waxaa dhici kara, waxaa kaloo idaacaduhu sheegayaan nimankanu inay meel kasta isaga yimaadeen oo ay rabaan inay doomo ay raacaan oo ay tagaan buuraha silsiladaha oo bari ka bilowda ilaa iyo Jabuuti ku dhammaada oo layidhaha Golis. Al-Shabaabkii hore u joogay iyo Daacishkii inay ku biiraan, Soomaaliya inteeda kalena ka tagaan. Idaacadaha qaar baa sheegaya inay rabaan marka inay isku urursadaan furunta Hiiraan oo laga soo weerarahayo, inay difaac ka galaan carruurtooda iyo dumarkooda iyo tiknikadooda iyo dhaqaalahooda iyo kombyuutaradooda iyo maxaanku rahdaa raashinkooda iyo rasaastooda Inay dooman ku rartaan, doon walbana meesha u sahlan oo ay kasoo bixi karto ilaa Kismaayo ilamaa iyo mataqaanaa Hobyo, inay markaa baddaas ku safraan. Markay joogaan Caluula iyo mataqaan Bareedo iyo dhankaasna, haddee Gardafu waad maqlaysay dhowrka sano u dambeysay Yuhuud iyo Masaari iyo Imaaraad commandos ah inay deganaayeen jasiiraddaas Soqodora. Masaari iyo Imaaraad inay deganaayeen Caluula agteeda, inay mataqaana dhufaysa ka qoteen oo Dani ka siiyey mataqaan base military, waad maqlayseen sanooyinkii lasoo dhaafay. Qoladii iska lahayd baa marka soo degsanaysa oo Imaaraadka iyo Masaarida iyagaa soo gudbinaya, badda ka soo gudbinaya ilaa ay buuraha ka tagaan, sii waardiinaya, sii kaxaynaya, raashin iyo daawona sii siinaya. Ilaan koonfurta mataqaanaa Yaman waxaa haysta Imaaraadka iyo Sacuudiga controola, soo maha? Meeshaan la yiraahdo magaceeda Cadan, oo markaa waxaa isku xiran Cadan oo Imaaraadku haysto, commandosta Yuhuud iyo Masar iyo Imaaraad oo jooga Soqodora, Deni oo ka siiyey base military Masaarida iyo mataqaana Imaaraadka Caluula agteeda. Waa kii uu sheegayay odaygii wasiirka ahaan jiray dowladda Maxamed Saabare oo reer Puntlandiga ahaa, Aadan Maxamed Cali miyaa la ohan jiray, oday waayeelka ahaa, Soomaaliya wasiirka waxbarashada ahaan jiray. Waa kii sheegaya halkaas base military ka siiyey Imaaraadka iyo Masaarida Deni, waa si odagaas lahaa. Sidaasaa marka waxaa iskula shaqaynaya Imaaraadkii iyo Masaaridii iyo commandosta Yuhuudda oo Soqodaro kuu fadhiya, oo haddana Cawlo kuu fadhiya, oo haddana kuu fadhiya koonfurta Yamanta kuu fadhiya. Sidaasay isugu xirantaha. Marka waxaad garanaysaa marka inay tahay arrintan Al-Shabaab iyo waxaan Alqaacido laguu sheegayo wax reer galbeed sirdoonkooda ay xukumaan, Carabtana lagu shaqaysanayo, Carabtuna nimanka ganacsada Soomaalida ku shaqaysanaya iyo siyaasiyiinta inay yihiin waxaanu organisation caalamkao dhan ah, global organisation inay yihiin oo isku xiran inay yihiin. Soo kuma cadda qofka Soomaaliga ee maqlaya ay maqli doono. Marka waa gaangis iyo tuugo qawlaysata oo caalamkao dhan ah. Waagaad Soomaaliya joogteen, yararkiina meelaha ku dhashay lama rabo, dadka waaweyn. Markaa Xamar joogi jirteen Soomaaliya, maafiya Talyaaniga ka jirta Soomaliya maqli jirin oo Sisali uu yahay degaankoodu, asalkoodiina Carab u badan oo Talyaanigu inta gumaystay gaalaysiiyey, Islaamka ka saaray, oo shirkad weyn ah oo caalami ah oo maafiya la dhaho, meel kasta adduunka qofkii la rabo in la dilo inta lacag la siiyo qofkaas soo dil la dhaho. Al-Shabaabka maqlaysaan waa maafiyadii oo adduunka oo dhan ka kooban oo Soomaaliya la keenay, dhulka Muslimka la keenay, Afghanistan laga bilaabay si Ruushka loo kiciyo Afghanistan oo reer galbeedku sameeyeen. Halkaa marka waxaad ogaanaysaan shacabka Soomaaliyeed dagaalku inuusan sahlanayn. Wiilasha yaroo aad qabanaysaan, dagaal ku qabanaysaan macawisleyda Xawaadlow oo 15 jirka, in Washington iyo laga xukumo iyo meesha la yiraahdo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar ku talagala. Carruur iska socota maaha, oo carruur mataqaanaa askar ah oo la qortay oo dad ay samaysteen wey. Cali Dheeri iyo Axmed Diriyana loo dhiibay iyo Shongole iyo wixii la mida, muxuu aha, Mahad Karate iyo marka nimankan Al-Shabaab la yiraahdo ama ha guureen oo buuraha Caalmadow iyo Galgala iyo ha isugu tageen silsiladda Golis, ama Yeman ha aadeen, Xuutiyiinta ha la dagaalameen, ama hadda ha isku dhaansadeeno macawisleyda Xawaadle iyo Cali Jeyte Cismaan ha la dagaalameen, oo doomo ay raacayaan iyo safar ay raacayaan ma jirtee. Soomaaliya Xawaadlo nala dagaalamahaya, aan Xawaadlo intaan layn karna layna, annagana intuu naga layn kara ha naga laayo, inay meel kasta ay go-aankaas gaareen. Waxaana marka arrintaa ku saacidahaya dowladdii Xasan Maxamuud madaxweynaha ka ahaa, Abgaal Cismaan, Habar Gidir iyo Murursade iyo Duduble, oo dhulkoodii qoladan Digil iyo Mirifle, qoladan Mareexaan oo Gada degan, Jubbooyinka kuwaan degan oo Soomaalida oo Mareexaanka ugu horeeyo, Jubbada Dhexe iyo Buhaale waxaa degan, waxaan Soomaali aan Xawaadlo ka ahayn oo shacab iyo dowlad iswata ayaa waxay raalli ka yihiin qofka Al-Shabaabka intuu Ceel Waaq iyo Beled Xaawo ka safro inuu Xawaadlo laayo, oo marka dowladduna waa daawanaysaa.
Shacabkii qabiilooyinkuna waa daawanayaan. Maxay ahayd mahmaa Soomaalidu sheegi jirtay mar walba? Dibi cad iyo dibi madow iyo dibi guudan, soo maha? Haddii sida aad hadda aad maaminaysaan Xawaadle inay dhammeeyaan, adinka ma idiindaynayaan Shabaab? Idindayn mahayaan. Kasoo bilow Ceel Waaq iyo Balad Xaawo, Mareexaan kasoo bilow, ilaa waxaad ku geysaa Ciisaha jooga Jabuuti. Qofay daynayaan mala nimanka, ila nimankan ayagu waan kuu sheegay, Washington iyo Sacuudiga waxaa laga xukumaa Qaahiraanku iyo Dubay. Niman adigaa suqul ku leedahay maaha, waa askar dad kale leeyihiin oo shisheeya. Qofka Soomaaligaa Soomaali ahaan bay u dilayaan. Hal mas'alay ku dayn karaan: inuu ayaga raaco, dadkana yidhahdo Soomaalida waa gaale, anaga basaa muslima. Shuruudda qofkii buuxiya waa rabaan, laakiin haddaad diidid dil baa kuu qoran. Sidaa awgeed hadday go'aansadeen shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladda Xasan Maxamuud in jilba mar lagu daawado Al-Shabaab inay gumadaan oo dhammeeyaan, heshiisna lagu yahay, sidii hore u dhacday Bacad Weyne, sawdir laguma dhammayn, Al-Shabaab kuma dhammayn dowladdii Farmaajo. Soo Farmaajoyo dowladdiisa ma daawanayn? Mar intay yidhaahdeen waxaan qabanaynaa meesha la yiraahdo baa Al-Shabaab ka qabanaynaa meesha la yiraahdo magaceeda Xarar Dheere, sow ninkii Fiqi ma soo celin oo la oran jiray mataqan Axmed Fiqi oo Sacad oo wasiirka amniga Galmudug ahaa? Qoorqoorna sooma daawanin oo raalli kagama ahayn? Farmaajona sooma daawanin oo raalli kama ahayn? Ninkii Fahad Yaasiin oo Nise jooga sooma daawanin oo raalli kama ahayn? Jenaraal Odowa iyo Biixi sooma joogin oo raalli kama ahayn? Janankii Sacad soo raalli kama ahayn? Maxaa la oran jiray? Cabdi Qaydi. Janankii Saleebaan oo darajada uu ka rifay ninka leeyahay Farmaajo, maxaa la oran jiray? Saadiq John sooma joogin oo dagaal kuma jira? Raalli soo kama ahayn? Haddaan intaa raalli ka ahayn, ma hal nin oo wasiirka amniga ah oo Axmed Fiqi ah baa ciidan loo diray inuu Xarardheere qabsado soo celin kara? Haddana sanyarihii mataqaanaa joogay Gaalkacyo, gobolka dhinaca Daaroodka iyo maxaanku rahdaa Puntland iyo Fiqi baa inta baabuuro mataqaanaa boroma u saara niman sufalirah oo ku jira mataqaanaa bohol oranahaya weerar, mataqaan Guraceel weerar. Ma hal nin baa intaas samayn kara oo wasiirka amniga Galmuduga haddaan Qoorqoorna la ogeyn, Farmaajiyii dowladdiisu raalli ka ahayn iyo janamadeeda? Maya, barnaamijka kulli waa laisla ogaa. Haddaan laisla ogeyn, kana waa la bedeli lahaa, dagaalkana waa la sii wadaa, Xardheerna waa la qabsan lahaa. Maxay tahay marka waxa dowladdii Farmaajo hortaagan oo ka hortaagnaa Bu'aale in lagu weeraro Axmed Diiriyo Caldheere saldhigooda la burburiyo? Hadda maanta aan hadlayo, 14-ka Oktoobar 2022, Xaashi Maxamuud yaa ka hortaagan inuu Bu'aala weeraro oo Axmed Diiriyo Caldheere iyo saldhigooda meesha waxaantu yeelaa inuu weeraro? Yaa diidan? Yaa diidan Al-Shabaab in lala dagaalamo oo haddana Farmaajan amar ka qaadan jiray, Xaashiqna amar ka qaadanaya, kan dambe oo bedeli doona Xaashiqna amar ka qaadanaya? Waa nimanka xalna fadhiyo sheeyaha weyn oo reer galbeedka iyo Carabta ah. Haddaan madaxweynuhu dalku ku dhicinin inuu weeraro Bu'aale, inuu Al-Shabaab weeraro oo amarka Xalna laga siinayo dalka, marka ma Xalna madaxweyne ka mise Farmaajo madaxweyne ka mise Xaashima madaxweyne ka? Maya, kuwa Xalna jooga oo safiirka Maraykan ugu horeeya dalka madaxweyne ka. Haddaysan Xalana xukumin dalka oo madaxweyne ka ahayn, maxaa Farmaajo Bu'aale u diiday inuu weeraro? Axmed Diiri inuu soo qabto maxaa diiday iyo Caldheere? Hadda Xaashiq Maxamuud maxaa u diiday? Maxaa ka hortaagan? Waa kan iyo Sooman inta kasoo qaada Dhuusamre ciidanka geynaye iyo Sooman baahi uma qabto, Xawaadlaa iskale, Al-Shabaab waa ka difaacan karaan laba xabaahe. Maxaa kuu diidan, Xasan Shiiqow, haddaad Bu'aale aad la dagaalamaysay Al-Shabaab, Bu'aale iyo saldhigooda inaad weerarto qabsata? Maxaa kuu diidan? Maxaa kuu diidan ciidamada inaad kiciso kulli hal mar oo meeshay joogaan ba la gumaado inaad amarkaa bixisa? Maxaa kuu diidan? Waxaa kuu diidan, anaa kaaga jawaabahaye, kii kaa horreeyo Farmaajona u diidan, nimanka Xalla fadhiya gaalada. Shacabka Soomaaliyeedo, laamaadi mid yeela, Xalna ku banaanbaxa, waxa jooga ka saara. Waa banaanbax keliya.
Xataa inaad ku tuurtaan mataqaan jalaato iyo nacnac xataa looma baahna, oo ku bannaan baxaysaan keliya. Waa luuqadda ay yaqaanaan reer galbeedku. Iska saara. Haddaad diidaan, intaan idiin sharaxay baa idinku soconaysa, iyo in maalinba qabiil lalayo la gumaado sidii Bacadweyn loogu leynayay Dir. Aan dowladdii Farmaajana waxba uga qaban, Xawaadlo loo leynaya Xaashiikhna waxba u qabanaya. Abgaal baa berri lagu bilaabaya, waxba u qaban maayo Xaashiikh Maxamed. Murursada lagu bilaabay, waxba u qaban maayo. Saruur baa lagu bilaabay, waxba u qaban maayo. Dudbila lagu bilaabay, waxba u qaban maayo. Sacad baa lagu bilaabay, waxba u qaban maayo. Saleebaan baa intaas la leynayay, waxba looma qaban. Sababtu nimanka Al-Shabaab iskale oo aan kuu sharaxay oo Carabta iyo reer galbeedka ayaa Xalna fadhiya, ayaga Xalna fadhiya xukuma madaxtooyada Villa Soomaaliya, ama Farmaajo ha fadhiyo ama kan ha fadhiyo. Anugu waxaan qirahayaa in madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga uu Soomaaliya xukumo markuu weeraro Bu'aale oo soo qabto Axmed Diiriye Caaldheere, ama wax alla waxa jooga Al-Shabaab Bu'aale oo cagta mariyo oo qabuuraha ku daro. Waa qodobka koowaad oo aan ku aaminahayo inaan Xalan nimanka fadhiyo oo safiirka Maraykanka ugu horey uu dalka madaxweyne ka ahayn. Ninkii saas yeela ayaan anuu madaxweyne inuu yahay oon Xalan laga xukumin aqoonsanaya. Ninka Al-Shabaab meeli jooga inta weerara dal ka saaro gumaada, ninkaasna inaan Xalan laga xukumin ee dalka asuu madaxweyne ka yahay ayaa aqoonsanaya. Laakiin kii tagoo Farmaajo iyo kan hadda jooga Xasan Maxamuud, labadaba waxaan u arkaa in Xalan laga xukumo. Amarka Xalnana aysan diidi karin oo aysan ayagu amarkooda ku bixin karin in Bu'aala la weeraro iyo in Al-Shabaab la gumaa dalka laga saaro. Tusaalena waxaa kugu filan ciidankii loo diray iyo janamadii loo diray inay Xarardheere weeraraan ayaa waxaa lagu leeyay waxaa soo celiyey Fiqi oo wasiirka amniga baa lagu leeyay, oo haddana weeraray Guraceel. Sheekadaasu sheeka saxa maaha, sheeka runana maaha, cid aqbali kartana ma jirto. Bacaad weyn baa markhaati ah. Markay leenayeen dowladdii Farmaajo waa toogtay, waa daawanaysa. Al-Shabaabka Soomaaliya jooga haddii la ururiyo, la ururiyo, la ururiyo, la yidhaaho waa badan yihiin, waa badan yihiin, oo aada loo buunbuuniyo, waa 15,000 ilaa 20,000 hadday u bataanba oo lalaba jibaara. Xataa ciidamadii Farmaajo tababaray keliya inta jirta iska daa xaggaas iyo mataqaanaa meesha la dhaho Tigree, Eritrea, Isaias Afwerki, inta Turki tababaray ayaa 20,000 ka badan oo wada special force ah oo la dagaalami karta Al-Shabaab. Haddana dowlad amraysa oo howlgelinaysa oo ku jihaynaysa Al-Shabaab in la gumo dalka laga saaro ma jirto. Sababkuna waa nimanka Xalna joogaan ogoleen oo nimanka iska leh. Ilaan ayaga Xalna waxay u joogaan Al-Shabaab oo Soomaaliya amnigii macnaha dhibaato ku haysa ayaan kala dagaalamaynaa, saasaan Afrikaan 28,000 u keennay, saasaan Xalna u fadhinaa, saasaan khubro military oo caddaana u keensannay, saasaan qalab wax lagu basaaso u keensannay, saasaan satellite intaasoo sac u kiraysanaa Soomaaliya inuu noo basaaso. Mashruucan waa mashruuc la rabo shidaalka iyo uraniumka iyo gaaska iyo khayraadka iyo malayga in lagu qaato dalkaana Etoobiya Kenya lagu wareejiyo. Shacabka Soomaaliyeed, haddaad Xalna adina ku dhicin oo ka baqaysaan banaanbaxa Al-Shabaab, meeshaad ku aragtaan adinka shacabka inta kulli macawislay noqotaan, laaya, gumaada, dalka ka saara, wax badda ku dhacayo waxa dishaan ka dhiga. Kuwa Xalna jooga marka weligood ha joogaan dee rabaan cimrigoodba. Kan Village Soomaaliya markaa joogana ha xukumeen, ay waxa u yeeriyeen. Safiirka Maraykan isagoo madaxweyne ha xukumo, warqad ha usoo qoro. Laakiin dalkii in laysku socon karo, qofna inuusan amnigiisa u biqi karin, inaan dad ganacsaa la baadi karin, inaan qof geeliisa laga baadi karin, inaan oday iyo habar carruurteeda mataqaanaa gabdhahana laga kaxaysan karin, wiilashana aan dagaal la gelin karin. Al-Shabaab tuulo kasta dadka degan inta macawiis u qaataan kulligood mataqaanaa madaxa ka gooyeen, ha gumaadeen. Haba la waayo marka Imaaraad iyo Carab waxay qortaan iyo ciday mataqaan shaqaalaysa ha la waayo. Al-Shabaabkaas ku sheegeen macawisladii shacabkii waa kaceen, qofkii Al-Shabaab lagu maqlo shacabkaa madaxa ka goynaya. Marka ama Yeman ha aadeen ama Xuutiyiin ha aadeen ama badda ha isku daadiyeen, meeshay aadeen ha aadeen, ama Kenya ha galeen, Etoobiya ha galeen, dhulka adinkaas kale waxa xal loo fadhiyaan u fadhiyaan sheeyuhu adinka shacabka.
Macawisleyda Xawaadle inta garabkooda gashaan oo qabiil kasta macawisley samaysto, meel alla meesha Al-Shabaab lagu arko waxba yaan la waraysan, waxba yaan information la weydiin, madaxa laga toogto, ilka aragta laga toogto. Sidaasaa Xalana kuwa fadhiya oo sheeyaha Carabta iyo reer galbeedka looga adkaan karaa. Sidaasaa siyaasiyiinta dabadhilifka looga adkaan karaa. Sidaasaa nimanka ganacsadayaasha oo teleefoonada iyo xawaalada iyo ganacsiga iska leh oo Soomaalida looga adkaan karaa. Saasaa basaasiinta ku dhex jira janamadii korneelada looga adkaan karaa. Aniga shacabka saasaa idinkula talin. Shacabka Soomaaliyeedu waa haddaa rabtaa inaad sii noolaataan oo waddanka meesha rabtaan u safartaan oo xoolihiinna iyo carruurtiinnu ay amni idiin ahaadaan oo naftiinnu ammaan idiin ahaato, cadowga Xalane adinku u fadhiyaaye madaxweyne maqaarsaar intay iska daysaan oo Villa Soomaaliya fadhiya, qorigiina aakaha geeliina kala baxa, rasaastana geeliina kala baxa, intay isku raacdaan 500 iyo kun kun Al-Shabaabka meeshii lagu sheegay raasada madaxa ka gooyi. Aniga sidaasaan xalka u arkaa. Waxaa ii soo haray Xawaadle iyo Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan oo dagaalkii waa sii fogaaday ilaa iyo wuxuu is haystaa Xalane iyo reer galbeed iyo Carab iyo Kenya iyo Etoobiya. Waxayna maanta taagan tahay Xawaadle hala gumaado, gabar gabadheed yuu ka haray. Dowladdii Soomaaliyana waa kugu daawanaysaa, shacabkiina waa kugu daawanayaan, qabiilooyinkii dariska kula ahana waa kula daawanayaan. Kow, waxaan kugula talin informationada inaad badsato. Oo xoogo fara badan aada raadsato. Ciidan rag ah oo dagaalka kula gala oo Soomaali ana inaad qabiilooyinka Soomaalida weydiisato. Saddex, Mustafa Cagjar inaad life ugu tagto, life adiga lugaha ku tagtid, oo wax alla wuxuu hub iyo rag iyo ciidan iyo information ku siin karo aad ninkaa tiraahdo ciidan iyo hub iyo rasaas iyo daawo iyo information baa kaaga baahana. Ugu dambayn, adiga iyo Sambaloolshe iyo ragga Xawaadlo macawisleyda ugu firfircoon, siyaasiyiinta Xawaadlo oo kula shaqaynaysa, saraakiisha kula shaqaynaysa oo ama Xawaadlo ama Soomaali, dhammaantiin assassination iyo qaraxyo in laydinku dilo iska ilaaliyo. Marka assassination lagu dilahayo iyo qaraxna waxaa lagu isticmaalahayaa qof aadan ka shakinayn, goob aadan ka shakinayn, wakti aadan shakinayn baa lagu isticmaalahayaa. Cali Jeyte Cismaan ayaa iska leh arrintan. Warkaan hadda aan dhihi doono wuxuu ku socdaa Cali Jeyte Cismaan. Ciddii kale oo ka faa'iidaysanaysana waa u furan yahay, laakiin ninkaasaan ugu deeqahay anugu. Cali Jeyte Cismaanow, adiga iyo macawisleydaadu habeenkii soo jeeda, maalintiina in xabad dagaal ku socdo maaha, seexda. Taatikadaas anaa iska leh, aniga duufaana ayaa alifay. Walaa kuliyad baan laygu barin, walaa janan baan i barin, Walaa mataqaan abaanduul baan laygu barin, walaa sarkaal kalaan ii sheegin. Waxaa la yidhahdaa taatika duufaan baa la dhahaa, anaa alifay. Anuu markaa sarkaalkaa Soomaaliya joogi jiray, markii goob dagaal iyo meel dagaal la ii qaado, ama Xamar laftigeeda ama xerada aan ka shaqayn jiray laftigeeda oon seexan jiray, aan sansaar dagaal iyo sansaar colaadeed iyo assassination aan dareemo, qorigaygana miiskaan saaran jiray iyo basooladayda, buudkaygii tuutaygana waa xiran jiray, darmuuskayga shaahana miiskaan saaran jiray, salaada subxigana waa ku sugi jiray. Markii furunta aan joogana saasaan ahaan jiray. Dabeedna taatkaa waxay dhaxal siisay inaan assassinationna ka badbaado, ciidamo anigu aan ku jiro ama howlgelinayo ama madax ka ahana inaan lasoo weerarin habeen, inaan lasoo weerarin, laisku dayin inaan lasoo weerarin. Sababto anigu habeenkii seexan maayo, askarina seexan maayo, sarkaalna ma seexanayo. Firimbigaan u qaataa, basooladeydana waa cabaystaa, ammaankana waa u xirtaa. Qof walbana meeshuu xabadda u ridaya farta ugu fiiqaa. Xoogaa markaan joogana waa soo kormeeraa ilaa waaw ka baryo. Saraakiishana waa kala qaybsan jiray, qaar ila shaqeeya iyo qaar habeenkii ii saxda oo markaa maalintii ayagu shaqaynaya marka anagu ruudno. Taatikadaas waxaa la yidhahdaa Cali Jeeta Cismaan baan ugu deeqay. Cali Jeeta Cismaan waxaa la yidhahdaa taatikada duufaan baa la dhahaa. Saraakiishii i taqaana way garanaysaa. Ninkii ku yidhaha duufaanoo meel furuna jooga baa habeen seexday, been buu kuu sheegay. Waa taatikada la yidhaahdo anoo soo jeeda xabaddu ha bilaabato. Adoo soo jeeda haddii xabaddu bilaabato wax dhibaata ku gaaraya male, sababtoo askari kasta iyo sarkaal kasta waajibkiisa dagaalku wuu haystaa, aaggiisiina waa kusii jeeda, qorigiisna waa cabaysan yahay. Kan ordahayoo ku soo gelaya baa dhimanaya. Marka adiga shuqulkaa maaha. Haddaad seexato soo maaha, markaad seexato adaa dhimanaya. Ila jiha lagaa soo galayba garan mayso. Qof hurdo xabad ku bilaabatay muxuu garanaya? Muxuu garanaya male. Hal mas'aluu garanaya, inuu cararo. Xataa qoriga inta badan qoriga waa ka cararaya, nafay bixi bay noqonaysaa. Markaa Cali Jeyte Cismaano, taatikadaas iska qaado. Waa taatikada duufaan oo London aan kaaga soo dirahayo wey. Waana taatika muhiim ah marka la joogo goobaha dagaalka. Warkayga caaw oo warkaas Cali Jeyte taatikaas aan ugu deeqay aan kusoo gebagabeeyey, intaasuu noo joogayaa. Laakiin waxaa ii muuqata shacabka Soomaaliyeed inay iska celiyaan Al-Shabaab iyo niman ganacsayaasha oo Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo nimanka xallo fadhiya iyo Carabta Imaaraad ugu horreeyo, ilamaa shacabku gacmahooda isaga celiyaan inaan dowlad ka celinaysa jirin ayaa aniga ii muuqata. Marka shacabkow, ama isdhiiba ama isdifaaco, dagaalama. Shacabka Soomaaliyeed oo Macawisley iyo Ahlusunna Waljamaaca ugu horeeyaan. Intaasay caawa noo joogaysaa. YouTube-ka mar soo bax, subscribe saar, follow dheh, share dheh, like-na dheh. Waxaa inoo ballana markii kaloo aan war soo helo. Inta kale waan kala maqnaanayna. Aad iyo aad baa umahadsanti shacabka Soomaaliya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wa makfiratu.